War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeysa lug ayaa kasii gooysa muhiim u ah, iyadoona saddex nin oo waaweyn muhiimna u ahay xisbiga JSP ay maanta guud ahaanba ka baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa, xaaladuna hadda ay ku xun tahay. Sidoo kalena deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ku wajihi doona xaaladii adkeed ee kasoo martay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lana rumaysan yahay in waktigii uu ku qaatay inuu bixiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka daran uu ku qaado doono inuu bixiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, xilli ay garabkiisa kasii baxayaan mas-uuliyiin waaweyn oo muhiim iyo sidoo kale lafdhabar u ahayd xisbiga JSP. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Maxaa cusub? Maxaad kala socotaa xaruntii xisbiga JSP ee magaalada Jowhar oo albaabada uu iskugu dhiftay Cali Guudlaawe, sheeganayna is halkaasi aysan ka shaqay doonin, iyo sidoo kale iscasilaada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo doonaya inuu u tartamo deegaanada maamulka Galmudug inuu madaxweyne uu ka noqdo, markii Qoorqoor ay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu yahay musharaxa ama wakiilka xisbiga JSP ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Sidoo kale Muqdisho markaan imaano, maxaad kala socotaa inuu iscasili doono ama miiska iscasilaadiisu ay saaran tahay Xuseen Sheekh, xogaye ku-xigeenkii xisbiga JSP, maadaama uu dhowaan iscasilay xogayihii guud ee xisbiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Xisbigii JSP hadda wuxuu u muuqdaa in lagu kala dhaqaaqayo, xaaladuna waa iskala baxday magaalada caasimadda Muqdisho. Goboladii iyo sidoo kale maamuladii ayaa si weyn la isku haystaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Xaaladan oo deg dega, isxasilaada Mahad Salaad yaa lagu bedeli doonaa oo booskiisa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka yaa la keenaya? Sidoo kalena maxaa isbedelay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ku heshiiyeen in Qoorqoor loo dhiso mar kale madaxweynaha maamulka Galmudug? Liibaan Shuluq isaga dhankiisu wuxuu wadaa xaalad adag oo dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu karkaarada weydaariyo. Xaalku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ayuu hadda ka marayaa. Dhammaanna waxaa qarka uu saaran yahay xisbigiisii Cadaaladii Wadajirka ee JSP inuu guud ahaanba kala dhaqaaqo, dhammaanna ay xisbiyada kale ee mucaaradka ay ku biiraan. Haddii Mahad Salaad, Xuseen Sheekh, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Liibaan Shuluq dhammaantoodba ay noqdaan mucaarad, waxay u muuqataa in ay kasoo gabagabowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyntii xisbiga JSP ee gobolada dalka, gaar ahaana maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Muuqaalkan oo kooban ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Channelka subscribe dhaha, muuqaalka share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu wajahayaa xaaladii ugu adkeed ee siyaasadeed, iyadoona siyaasiyiin waaweyn oo muhiim u ahaa ay xilligan u muuqdaan inay garabkiisa ay kasii baxayaan. Kuwa ayuu waxa uu ku waayey siyaasad xumadiisa iyo sidoo kale ninjeclaysigiisa, sidaan ku helnay wararkii warbixinada, maadaama oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore siyaasiyiin si weyn isku diidan, sidoo kalena aragtiyadoodu ay aada u kala fogtahay uu isku keenay xisbiga JSP, isaga oo ka lahay arrimo siyaasadeed, balse hadda ayuu waxa uu cabay qaraarkana uu ka dhidhimiyey wixii uu falayey 4tii sano ee lasoo dhaafay ama damiciisii siyaasadeed ee uu ka lahaa dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xisbiga JSP iskugu keenay dhammaan musharaxiintii u tartamayey xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saddexdaas maamul nimankii ugu tunka weynaa ama ugu siyaasadda iyo saameynta badnaay ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu keenay xisbiga JSP, balse hadda xaaladaas ayaa waxay sababtay in dhammaanba xubnahaasi ay kala dhaqaaqaan, xaaladuna ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaato. Haddii aynu ka horeyno gobolka Banaadir, hogaamiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in maalmahan lasoo dhaafaba uu si weyn uga cagajiidayo hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaana in muddo ama muddooyinkii lasoo dhaafaba waxa uu si weyn ugu hanqal taagay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku garab galo, maadaama Mahad Salaad uu si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hiiliyey, garabkiisa usoo istaagay xilligii uu u tartamayay xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2021-kii iyo wixii kasii horreeyey, kursigana uu saaray oo filayay inuu u gudo amaalkiisa, saarana kursiga ugu sarreeya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka cagajiiday, isagoona mar kale ka doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa Saaxiibka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halkaasna u geystay. Mahad Salaad ayaa arrintan markii kasoo yartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu si weyn uga xumaaday, xaaladuna ay ku adkaatay, midaasi uu door biday inuu hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka iska casilo, ku biira mid kamid a xisbiyada mucaaradka, halkaasna ugu tartamo xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si aanan la filaynin oo qar iska tuurnimo waxa uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay inuu mar kale uu dhisi doono xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, sidoo kalena uu noqon doono wakiilka xisbiga JSP ku metela deegaanada maamulka Galmudug ee madaxtinimada maamulkaas. Haddii halkaas aan ka tilaabno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa waxaa la sheegay inuu si weyn uga cabsi qabo in arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inuu asaga ku mateli doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo cabsi weyn uu ka muujinayo, asagoona ka cabsi qaba in qolof moos loo tuuro, xaaladana ay markaasi ku adkaato markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garabkiisa ou soo istaagan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa lasoo warinaya inuu si weyn uga shaki qabo in xaaladan iyo arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ee ah in Qorqor uu noqon doono madaxweynaha maamulka Galmudug oo si weyn uga cabsi qabo, isagoona la sheegay in cagajiid badan ay ka muuqato. Xaaladda ayaa mar kale cirka isku shareertay ka gadaal markii hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo albaabada iskugu dhuftay xaruntii xisbiga JSP ee magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu arrintan si weyn uga cabsi qabo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan cadeynin musharaxiisa u tartami doona deegaanada maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaana doonayay in loo dhiso inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu doonayo inuu wareejiyo markaan kursiga, inuu wareejiyo beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle, iyadoona arrintaasi Cali Guudlaawe ay ku abuurtay shaki weyn, midaasi oo sababtay inuu albaabada iskugu dhufto guud ahaanba xaruntii xisbiga JSP ee magaalada Jowhar. Xaaladda siyaasadeed ee xisbiga JSP ee maamul goboleedyada dalka ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa mid wajahaya xaalad adag, iyadoona warar iyo warbixino lehenana intaasi ay kusii darayaan in Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogaya ku-xigeenka xisbiga JSP lagu wado inuu asagana iscasilo si uu ugu tartamo xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey ama uu sheegay in xisbiga JSP madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo ku mateli doono guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladan ayaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa maxaafidkaba waxay ka dhex abuurtay shaki iyo walaac xoogan, iyadoona xisbiga JSP xilligan xogeyiin oo iscasilay, xaaladuna ay marayso meel allow sahal amuuraha ah.
Iyo caasimadaba Muqdisho, burburkii siduu u dhacay runtii soo kabasha dalka ku jiray muddooyinkan dambe, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, soo kabashadii waxaan is leenahay in yar waa soo dahdeen, laakiin waa timaadeen, si fiicanna waa u timaadeen. Waxaan leenahay ganacsatada reer Galmudug, meel aad joogtaanba aan kugu baaqaynaa, fursaduhu waa badan yihiin, ganacsigana waa faa'iidada laga filayo ama laga helayo waa leedahay Galmudug ee kaale maalgashta oo hoteelo iyo wax dhammaan servisyada loo baahan yahay ka hirgeliya dalkan oo deegaanka imaada. Deegaankan populationka jooga Galmudug kaliya ganacsigu maaha, wuxuu u furan yahay meelo badan. Wax walba oo halkan laga hirgeliyana ama ganacsi kasta oo laga sameeyo ama maalgashi kasta oo laga sameeyana wuxuu gaarayaa meelo badan oo ay ka mid tahay wadamada dariska ah. Saas darteed fursadaha aad meelo kale ka raadinaysaan halkana waa leedahay, faa'iidadiina hel, dalkaagana dhiso, dadkaagana u faa'iidee. Hoteelkan maanta in la dhisay oo la hirgeliyey, hoteello badanna hadda magaalada ay ka socdaan oo dhismayaan, annagoo aada u bogaadinayna, haddana kambanigii dhisay ama ganacsadii dhisatay keliya kama faa'iidayaan. Waa shaqo abuurkii oo dad badan baa ka shaqo gelaya oo reer Galmudug ah, waa bilicdii iyo quruxdii magaalada, waa servicekii loo baahnaa iyo dadkii degi lahaa, ciddii imaan lahayd timaadaay sida uga faa'idi lahayd, u degi lahayd oo servicekii u baahan yihiin u heli lahaayeen. Intaasu iyo kasii badanoo faa'iidooyin baa laga helaya. Marka waxaan leenahay ganacsatada reer Galmudug, taariikhdii firfircooneed ee aada lahaydeen oo aada leedihiin oo aada meelo kale ganacsigii la aadeen, Meelaha kalena faa'iida Allah idinka siiyo, waddankiina imaansada, waaba imaansateeno, waa timaadeen, kusoo laabto imaada. Waa runtii hal ma raba inaan xaqiro, way bilaabeen, waa shaqeeyeen. Maantay waxaan dhihi karnaa meelo aan Soomaaliya inteeda kale waxaan ka hirgelin baa ganacsatada reer Galmudug ogolaadeen, imaansadeen, ku qanceen, tallaabooyin ku qaadeen. Waxaan wada og tihiin kambani baa hadda gacanta ku haya dhismaha dekedii Hobyo oo hantida gelaysa ad ogtihiin, oo inay maal gashtaan go'aansaday, ku qancay, dowladdana ay kala dhiilgareeyey, lana maantana gacanta ku haya dhismaheedii. Sidoo kale airboortka caasimadda oo hadda ay laga sheekeynaya ugu dambeysay guddoomiye Xaliimo, waxaa gacanta ku haya kambani reer Galmuduga, ganacsata reer Galmuduga, oo hadda uu maraya meel gebangaba ah. Waxay ka qayb qaataan oo ka qayb qaateen ganacsatadu